Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe oo gaaray taliska Oog, islamarkaana booqday saldhigyada iyo jiidaha gobolka Sool ee ciidamada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ku dhawaaqay go'aan culus, islamarkaana sheegay in lasii laba jibaarayo howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee jiidaha gobolkaas ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa isimo dhaqan oo kasoo jeeda beesha Majeerteen oo mar kale si la yaab leh ugu jawaabay isimada dhaqanka beesha Dhulbahante oo maalmo ka hor ka hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba khilaafka u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi kula kulmay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Haddaba maxaa ka jira in ay kulmayaan hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse yahay ujeedooyinka iyo waxyaabaha laga heshiiyey? Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa gaaray halka loo yaqaano taliska Oog oo ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa booqday saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, isagoo si toos ah halkaasi uga sii ambaqaadaya sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada Somaliland, islamarkaana loo sii ambaqaadi lahaa qorshaha weyn ee ku wajahan in ciidanka huwanta laga saaro gobolkaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa booqday talisyada kale ah Oog, Buqdharkayn, Bali Cumar iyo goobo kale oo ciidamadu ay ku sugan yihiin, waxaana uu ciidamada ku bogaadiyey howlgallada halkaasi ay ka wadaan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhanka kale xusay in ciidamada Somaliland howlgallo ay wadaan, islamarkaana looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan howlgalladooda, sidoo kalena halkaasi ay kasii ambaqaadaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka ku wajahan in laga hortago go'aanada iyo waxyaabaha kala duwan ee ciidamada huwanta halkaasi ay ka wadaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyeyba halkaasi ka waday tallaabooyin militari, iyada oo lasoo bandhigayay in ciidamada Somaliland ay bilaabayaan duulaan culus iyo guluf xoogan oo ku wajahan in ciidamada huwanta halkaasi laga saarayo. Saraakiisha ciidankan ayaa la wadaagay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin gulufka xoogan ee halkaasi ka soconaya, waxaana saraakiishu ay tilmaameen in ciidankan ay yihiin kuwo aada u qalabaysan, islamarkaana diyaargarow xoogan ku jira, waxaana ciidamada muddooyinkii u dambeeyaba howlgallo culus ay ka wadeen deegaanada fogfog ee gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inta badan deegaanada iyo dhulka aadka u badan lagala wareegay ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen, iyadoo laga qabsaday ciidamada huwanta. Saraakiisha ayaa tilmaamaya in ciidanka huwanta ay si toosa halkaasi uga sii baxayeen maalmihii u dambeeyey, iyada oo gacanta ay ku dhigayeen ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa howlgallo ka wada jidaha gobolka Sool, waxaana ciidankan maalmihii u dambeeyaba lasoo gaarsiinayo hub iyo gaadiid dagaal, iyagoo si laba jibaarayay howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya halkaasi. Saraakiisha ciidamadan ayaa damacsan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka ku wajahan in ciidamada huwanta goobahaasi ay kusii sugnaadaan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ciidanka huwanta haatan ay dareemayaan culays xooggan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, waxaana goobahaasi ka soconaya maalmihii u dambeeyaba culays ku wajahan in ciidamada huwanta laga saarayo gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale tilmaamaya in guud ahaanba ciidanka huwanta si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaasha ku wajahan, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu arkayay ciidamo aada u qalabaysan, islamarkaana la muujinayay go'aano ku wajahan in ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa u sheegay in saraakiishu ay usoo gudbiyeen arrimaha kala duwan ee ciidamada, waxaana injineerku uu xusay in halkaasi uu ku sugnaan doono toddobaadyada lasoo dhaafo ama nagu soo wajahan, iyada oo lasii ambaqaadayo guluf xogan. Injineer Faysal Cali Waraabe oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa qeexay in howlgallada halkaasi ka soconaya yihiin kuwa ay fulinayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana si toosa halkaasi diiradda lagu saarayo. Injineerka ayaa sidoo kale tilmaamay in guud ahaanba meesha laga saarayo howlgallada iyo gulufka ciidamada huwanta, iyada oo lasii ambaqaadayo in guud ahaanba ciidanka huwanta halkaasi laga saaro. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay goobahaasi ka wadeen howlgallo ku wajahan in ciidamada huwanta laga saaro goobahaasi, iyagoo ciidamadu haatan howlgallo ay ka wadaan deegaanada duleedka bari iyo kuwa galbeed ee gobolka Sool, islamarkaana la arkayay ciidamadan oo si toosa halkaasi uga howlgalaya. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi waxaa kusii qulqulaya ciidamo kumaandoosa, ciidamo militariya iyo kuwo kale.
oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo si toosa halkaasi howlgalla uga fulinaya. Saraakiisha ciidamada jidaha gobolka Sool oo ugu horeeyo Jenaraal Cali Bare oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada qalabka sida ayaa tibaaxaya in guud ahaanba howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya diiradda lagu saarayo in guud ahaanba ciidanka huwanta goobahaasi laga saaro. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in ciidamada huwanta deegaanadaasi si toosa looga sii ambaqaadayo qorshaha kala duwan ee ku wajahan sidii looga saari lahaa, iyada oo la muujinayo in guud ahaanba halkaasi uu ka soconayo guluf xooggan, islamarkaana lasii ambaqaadayo qorshayaasha ku wajahan in ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa u sheegay in ciidamadu ay barbar socdaan diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano oo goobahaasi ka howlgalaya, xilli saacadihii lasoo dhaafay la arkaya ciidamada iyo diyaaradaha oo halkaasi howlgala lixaad leh ka fulinaya. Ciidamadan ayaa ah kuwo aad u qalabaysan sida saraakiishuba ay tilmaamayaan, waxaana saacadihii u dambeeyey la arkaya ciidankan oo si toosa halkaasi uga howlgalaya, iyaga oo muujinaya quwadooda militari iyo in guud ahaanba ay ka go'an tahay sidii meesha looga saari lahaa tallaabooyinka militari ee ku wajahan in ciidamada huwanta si toosa loo soo afjarayo. Dhinaca kale, isimo dhaqan oo kasoo jeeda beesha Majeerteen ee maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa si toosa ugu jawaabay isimada dhaqanka beesha Dhulbahante oo maalmo ka hor ka hadlay gaadiid dagaal oo lagu hayo dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Garaadada iyo guud ahaanba isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa lagu sheegay in ay si toosa uga shaqaynayaan dagaalo dhex mara labada beelood ee Dhulbahante iyo Majeerteen, waxaana isimada ka hadlay magaalada Garoowe ay sheegeen in dagaal laga soo abaabulayo magaalada Laascaanood, islamarkaana iyagu ay isdifaaci doonaan. Isimadan ayaa xusay in howlgallada iyo waxyaabaha kala duwan ee gobolka Sool ka soconaya ay doonayaan inay u soo weeciyaan dhankaas iyo deegaanada xaduudaha gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Isimadan ayaa fariin hanjabaada hawada u mariyey garaadada beesha Dhulbahante oo ay sheegeen inay ka weedeen dhabihii dhaqanka, islamarkaana ay ka shaqaynayaan arrimaha siyaasadda iyo sidii ay isaga horkeeni lahaayeen bulshooyinka wadadega halkaasi. Waxay uga digeen tallaabooyinka soconaya, waxay sheegeen in loo baahan yahay in guud ahaanba ay joojiyaan fariimaha dhiilada xambaarsan ee labada beelood u dhexeeya. Haddiise ay joojin waayaan ayay ugu hanjabeen in guud ahaanba ay bilaabayaan qorshayaal ku wajahan inay ka hortagayaan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Fariinta hanjabaadda ee kasoo yeedhay isimada dhaqanka beesha Majeerteen ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayo guluf xoogan, islamarkaana la muujinayo waxyaabaha kala gedisan ee u muuqanaya in xaaladuhu marba marka kasii dambeeya ay sii laba kacnaanayaan, islamarkaana la muujinayo go'aano kala duwan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.